Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ee saxaabay, soo dhawaada. Maalmahan waa waxaan ku leeyahay waxaan idinka maqnaa in muddo ah, fiidiyada ma soo duubin. Marka saxaabteyda soo dhawaada aad leeyahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe haddaad hore igu saarin, subscribe isaar. Haddaa hore igu saartaan, like-ta iyo share-ta iga bakhaylin. Saxaabay, waa mahadsantihiin, khayr badan leensi, naftin waalidkiina laa cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin inta maaragtay intaa maqnaa isoo raadisay oo masjidada isoo qortay iyo inta maaragtay meel iga soo raadisa la-eed oo dhegta u taagneed. Aad aad waa mahadsantihiin, khayr alla idin siiyo, naftin waalidkiina laa cafiyo. Qof kastana waxaan leeyahay say jeceshaha Allaha siiyo oo janno u weyn tahay, Ilaahina noo dembi dhaafo. Maanta meeshan waxaan rabaa inaan kasoo tuuro rooti oo dhexda macmacaan laga gelinayo, jam waa inta laga dhahaa, farowlana waa la dhahaa. Marka kaasaan rabaa maanta inaan soo sameysto, rootiga dhexda ka geliyo, casri ahaanaan ka rabaa. Marka wallaahi horta markaan qasaayay oon maarata burka iyo leebitada meesha aan soo dhiganay, waxaan soo dhiganayay jadwal kalaan watay, wax kaleetaa wataha la yaabana. Codkayga xabeebaa ku jirta, hergabaa wuxuu haaya umalaya 20 maalmood ka badan dhuunta iga haaya. Dadka fiiraha hargabka hadda uga dhaca una ka bixinaa ah aniga oo maaragtay zaa'id ii haaya. Waxaan jeclahay inuu maaragtay sanka iiga dhaco, hadduu fiiraha iiga dhaco waxaan ku dhahay in muddo ah ahaynaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, waa fiicana hadda. Marka waxaan soo qasta hadda nus kiilo oo maaragtay waxaan soo qasay oo waxaan soo qastay bur eh, waxaan kusoo daray leebito, waxaan kusoo darsada ukun, sokor, intaasoo dhan kusoo daray cusbo, leebitada xeeraan ku daray waa ujeedeen. Marka waa kaasaa. Inta waxaan kusoo shubaa hadda jaamka waaye, farowlihii oo maar jaamka la haayo, rootiga la marsado, rootiga la mariyo waaye. Af Carabi wax kale lagu dhihi jiray waa iga dhunta, waa iloobo, ma aqaan. Bismillaahi raxmaan. Af Carabiga wax kale lagu dhihi jiray oo jaamkana ahayn oo luqad kale walaa kulli calaa kulli xaal jaamka dheh. Hadda midaan midda hadda joogaan aan kasoo qaadaahe, jaamka le iga dheh. Wax yar biyahan ku dara, wuu adag yahay, marka ma marsamaayo. Wax yar biyahan ku daray. Markaan ku daro waa jijibinaa. Markaan jijibiyo waxaan ka dhigaa si oo maaragtay oo naacim naacim camalaan ka dhigaa. Marka rootigan dhexda ka marinaa. Rootigan waxaan rabaa marka hore inaan si kale u sameeyo, laakiin waa bedela hadda, duubduub dhedheeraan ka dhigay, afar xaba lee ka dhigay. Marka waa kaasaa, casri fudud waaye, ma dhib badno. Ilmaha u sameyn kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, xataa quraaca ka dhigi kartaa, ma dhib badno, waana macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel uu ku dhacay waa la waayey. Marka haddii adi familkaaga badan yahay wax badanaa samaysan kartaa, haddoo oo familkaaga yaryahana wax yaraa samaysan kartaa, nus kiilo, rubac kiilo, inta adiga kugu filan adigaa ka siisid. Marka waa kanaabado isoo qamiiray, waa isoo qamiiriyay waxuu ahay burkii. Marka waa fidinaa. Markaan fidiyo xabad weynaan ka dhigaa. Markaan fidiyo kabacdi afar xabaan ka dhigaa, waa kala jaraa. Markaan kala jaro khafiifna ma ka dhigaysid burka adi rootiga caadiga sida loo fidiyo camal ka dhigay, khafiifna ma ka dhigaysid, maaragtay butac butacna ma ka dhigaysid, si oo kugu soo baxo rooti jileec oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka waa kasaasaan u fidina. Markaan fidiyo saaskaan rabo markaan gaaro waa jarjaraa. Markaan jarjaro kabacdi aan dhexda ka gelinaa maaragtay jaamka. Markaan geliyo kabacdina waa arkaysiin soo kusoo baxa. Waa fidina, afar gees caadi aan ka dhigaa, waa duuba, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay. Saxaabteyda soo dhawaadaadna leeyahay, khayr badan leeyahay, nafti waalidkiina Allah cafiyo. Haddana hadalkayga kafa amba hadalka maaragtay hadalkayga codkayga aa maaragtay fahmi weysin, ka raali ahaada xabeebta iyo maalmahan uuna video soo gelin waaye. Videoga in muddo ah haddaa moog tahay sida qof cusub camal aa naqanaya, waa kaa cabsanaya adi dhanba, waxaan ku dhahay waa gafgafee. Marka waa kaasa asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-da ku siiya. Videoga haddii dad badan fiirsado amba like badan la saaro, dad badan oo gaaraa. Wax kastana waxaa waa dhiirigelin waaye. Videoga waxaan ku dhahay dad badan dad fiirsanaynin oo wax yar le fiirsanayaan, waa ka niyadjabe laanoo shuhdiyaa la gelinaa, codaa lasoo saaraa, wax kasta maaragta qabanaya, howlaa qabanaya. Howsha markii la duubaayo iyo markii oo caadi howsha caadi u qabsanayso waxaa fudud markaa caadi u qabsanaysid, laakiin markaad duubayso waa dhib badan tahay. Inkastoo wallahi hadda wax badan hadda aan duubi karay, haddana caajisaaba laga saaraba culeys. Jikada markaan soo galo waxaan ku dhawaa dhibsanaa. Anoo waxaan arkay intaan soo adeegay inaan rabo kariyo oon duubo oo haddana kaamarada damina gudaha iska gelinayo. Marka maalmahaas culeyskaasaa ahaa, iisoo duceeyana.
Culayska Ilaahay inuu ka qaado. Aniga I love you waxaan ahay maaragtay video duubow, cod saarow, aad iyo aad aan u jeclaa jiray. Laakiin maalmahan waxaan ku dhahay waa saari waaye wallaahi. Dhowr mar aantaan soo adeega iska dhaafaan dimiyaa, waxaan dhahay caadiyaan maaragta isaga duubaa. Markaa saxaabteeda waa mahadsantiin, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allaha cafiyo. Inta waalidka dhintana waxaan la Ilaah u naxariisto, intay nool yahana waxaan la Ilaahay u dhaafo. Marka waa kaasoo roodka saasoo kusoo baxay, quruxdaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad aad u qurux badan yahay. Waa kaasahay ayaantan waxaan ku dhahay anoo fiido soo duubi waaye, waa qoono laf diiday qandhanaa la yiri, qoono oo laf diiday qandhan, qatroo fiido duubi weyse oo wax soo dhigi weyse, wixii ahaaye ma yaro, Ilaahay iga dulqaado. Marka saxaabteeda waa kaasaa rootiga dhexdana hal cajiin makale asigana waxaan ku dhahay soft oo maasha Allah tabaaraka Allah eh waaye. Waxaan rabay inaan soo duubo anoo kala jarjaraayo, laakiin maba laygu sugan ba, ilmaha markay joogeen waa la kala qaatay. Marka waa kaasaa saxaabteyda shaahan soo kariyey, shaahaasaan karsanay. Waxaan ku dhahay shaaheena cadees ninka rabo, ninka rinji rabo dhaka soo siiyey, inkastoo hadda aniga aanan cuneynin oon diet ku jiro oon rabo anoo istakiin ah inaan video soo duubo, anoo istakiin ah oo waxaan ku dhahay bibiiba inaad soo duubaan rabaa oo dhahdiin yaa qoftaan qofta ma ahana sugba yaa gabarteed miya inaad dhahdiin aan rabaa. Marka waa kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay gymkana waa lagu jiraa maalmahan, dietkana waa lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa saxaabteed aad mahadsantiin, khayr badan Allah idin siiyo. Wixii aan dietka kala soo kulmanay insha Allah maalin aan idin soo duubi doona hadduu Ilaahay yiraaho, arki doontiin. Laakiin hadda weli waxaan ku dhahay saacateeskiyaa socdo. Marka waa kaasaa saxaabteed waa mahadsantihiin, khayr badan leedin siiya. Subscribe-ka iga soo dhisa, like-ta, share-ta, commentiga, daawashada. Waxaan ku dhahay ha naqato intaasoo 100,000 ha naqato. Waxa niyadjabka weyn horta ka heenaa 99% waxaa waaye daawasho la'aanta. Haddii aad video soo duubtay, juhdi soo gelisay, soo duubtay, cod soo saartay, soo habaysay oon la fiirsanaynin, dhibkiisuu leeyahay. Marka meel dhari gaarsiiya. Aniga waxaan ku dhahay wax maaragtay xun ma sameynayo, wax fiican lee soo sameeyo, haa wax xun ma sameeyo. Marka si aan fiidooga aan galab iyo casar usoo geliyo, dhiirigelin aadinka hela adinkana maxaa dhaca mise waxaa rabtiin Kaakuma inaan u laabto oon dhaho bes waa meeshaan waaba raba dadkayga maba rabaan Kaakuma isaga laaba inaan dhaha ma rabtiin saxaabteyda. Waa mahadsantihiin. Meeshaan alaabaan ku dhaqaa, inkastoo hadda kahor gabardhahaysaa arkay tii igu yaa badneed, waxay tiri Kenya saabuuna looga dhaqaahay tiri alaabta. Haddana waxaan ku dhaqaa saabuun waaye. Oomo waxaa noo taal oo har eh har aad iyo aad u kulul, gacanta hadaa geliso gacanta dhankaa fiifiiqmayso. Marka waxaan dhahaa ma baroobo oomo, shaambadan waa naga dhamaatay. Marka waxaan ku dhaqaa saabuunaan ku dhaqaa alaabta, saabuunaan mariyey. Markan Kenya inaa joogno see lagu ogaahahe. Waa kaasaa saxaabteyda jikada markaan soo dhameeyey, soo tirtiray, soo nadiifiyey, naag gaariyaa iska dhigo ujeedin, casrihiina la cabay, alaabta malaf soo siistay, iska soo kala hagaajiyey, cashada kusoo tuura cambuule eh ma idin soo duubin. Waa kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeeya jikada saa u kala tuur u nadiifiyey. Xoogeen Ilaahay noo dhaafo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta hadda ila soo gaartay aadaad umahadsantahay, khayr badan Allah ku sii, nafta waalidka Allah caafiyo, owlaadana baari Allah kaaga dhigo, owlaad baari saalixiin Allah ku siiyo haddaadan dhalin oo Ilaahay uuna ku siin Allah ku siiyo, hadduu ku siin Ilaahay ha kuu dhowro, ha ku xafido.